Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxay kaga hadleen safar uu madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku iman doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera in maalmahan fooda inagu soo haya. Waxaana ay farriin u direen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey in aan loo kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu iclaaminaynaa oo aan u sheegaynaa shacabka ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inay si mugle iyo miisaan leh inaynu u soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo wajahan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu, iyadoo bil Ramadaan tahay oo Ramadaan lagu jiro, Ilaahayna ugu mahadnaqayno qabowga iyo nimcada uu ina siiyey bishaa Ramadaan aynu ku jirno. Waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha qaranka. Waxaanu faraynaa oo aan ku adkeynaynaa inaanay la soo saarin ardayda, waana ardaydu aanay imanin goobta madaxweynaha lagu soo dhoweynayo. Waa amar weeyaan, laakiin shacabka inaynaan u kala hadhin, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad samaan in madaxweynaha qaranka lagu soo dhoweeyo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin la mid ah fariinta guddoomiyaha golaha deegaanka u soo jeediyey bulshada gobolka Saaxil, sidoo kalena ku adkeeyey in la ilaaliyo nabadgelyada gobolka, sidoo kale loo diyaar garoobo soo dhoweynta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen maalinta uu madaxweynuhu iman doono xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarka noogu imanaya waa safar shaqo iyo kormeer guud oo uu gobolka imanayo. Marka waxaan haddii alla yidhaha waxaan guud ahaan gobolka iyo degmooyinka uu kusoo foolaya waxaan ka codsanaynaa inay si qiimale usoo dhoweeyaan, maadaama uu mashaariico badan oo horumarineed oo qaarkood la dhagax dhigayo, qaarkoodna la furayo uu u socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kuwo kaloo badanna ku xigi doonaan. Marka albaabka laga soo galaya waxa weeyaan waa Abdaal. Soo dhoweynta waa inay Abdaal ka soo bilaabantaa. Qolo degmo walba halkeeda inay kusoo dhaweyso haddii alla yidhaahdo. Nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno intaa waftigu imanayo iyo markuu yimaadaba. Sidaa meeyarku sheegay, haddii alla yidhaahdo, ardayduna ha iska joogaan iskuulladooda. Waxaa ku filan shacabka kale ee gobolka ku dhaqan ayaa ku filan. Haddii alla yidhahdo waxaan rajaynaynaa in si qiimo leh oo xusuus leh loo soo dhoweeyey madaxweynaha, maadaama ay tahay safarkiisii u horreeyey.
Safarkan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciro ayaa noqonaya safarkii saddexaad ee uu u baxo gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Laba safar ayaa ka horreeyey safarka gobolka Saaxil. Socdaalkiisii shaqo ee uu ku tegey Boorama iyo Balligubadle waxa uu ka Saaxil ku noqonayaa kii saddexaad marka laga yimaado safarada uu dibadda ugu baxay muddadii uu xilka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u idmanaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.